Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa. Qodobada aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a xogaan idinka hayn Rooble oo mar kale la kulmaya musharaxiinta mucaaradka iyo ujeedka laba arrimood oo laga faa'iiday heshiiskii mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya. Warar kaleete ee barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid a Itoobiya oo si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeeray Maraykanka, iyo sidoo kale maamulka Axmaarada oo si ka duwan hadalka Itoobiya uga jawaabtay baaqii Maraykanka. Diyaaradaha dagaalka ee Suudaan oo gudaha Itoobiya galay. Warar kaleete ee caalamka aad ku maqli daawan doontaan barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa waxaa ka mid a maalintii ugu dhimashada badnayd dalka Myanmar oo lasoo wariyey shalay. Waxaan xog idinka haynaa sidoo kaleete sida warbixinta Maraykanka ay ula degtay sumcadda Maxamed bin Salmaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa. Daawadayaal, dhegeystayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 1da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021-ka. Aynu ku bilowno wararka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu mar kale maanta kulan gaar ah uu la qaato xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan si ambaqaadida wadahadalada xukuumadda iyo mucaaradka ee 25-kii bishii hore heshiis hordhacaha ay Muqdisho ugu gaareen. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in si gaar ah labada dhinac ay uga arrinsanayaan sidii loo dhammayn lahaa khilaafka xooggan ee weli ka taagan doorashada 2021-ka, gaar ahaan sidii iskaashi ay uga yeelan lahaayeen arrintaasi. Sidoo kale xukuumadda iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa isla soo qaadaya arrimo ay ka mid yihiin banaanbaxa ay abaabulayaan mucaaradka ee lagu ballamay in lagu qabto 10 cisho gudahood, iyada oo sidoo kale lagu soo bandhigayo kulankan xogta ay soo aruuriyeen xubnaha guddiga wadajirka ee loo xilsaaray dhacdadii 19-kii bishii Febraayo 2021-ka Muqdisho ka dhacday. Waxaa sidoo kale labada dhinac ay ka wada hadli doonaan ama ay ka doodi doonaan kaalinta ay midowda musharaxiinta ku yeelan doonaan wadahadallada la xiriira arrimaha doorashooyinka ee lagu wado in ay dhowaan ka bilowdaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Si kastaba, kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay boogaadiyeen heshiiskii siyaasadeed ee lagu gaaray Muqdisho 25-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Febraayo. Waxaan sidoo kale xog idinka haynaa, daawadayaal, dhegeystayaal, laba arrimood oo laga faa'iideeyey heshiiskii ay Muqdisho 25-kii bishii hore ka gaareen ama ay ku gaareen mucaaradka iyo weliba xukuumadda Soomaaliya. Heshiiskii ay toddobaadkii lasoo dhaafay Muqdisho ku kala saxideen golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wax weyn ka bedelay jawigii siyaasadeed ee dalka. Inkastoo heshiiskan uu yahay mid muddo kooban soconaya, lagana yaabo inuu isbedelo, haddana waxaa durba laga helay laba faa'iido oo hadda la dareemayo, kuwaasi oo kale ah: kow, in ay degtay xaaladii aadka u kacsanayd ee magaalada Muqdisho oo margaarta heer shacabku ay aaminaan in dagaal culus uu ka qarxi karo magaalada Muqdisho. Labo, in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu awood u sheegtay hogaaminta howlaha doorashada Soomaaliya oo markii hore uu ku lahaa door aada u yar, ayna suurtagal tahay in uu xal buuxa u helo ismariwaagga doorashada. Rooble oo aada loogu cadaadiyey in hogaanka uu qabto doorashada Soomaaliya si loo xaliyo tabashooyin ka jira islamarkaana looga gudbo xilliga kala guurkaha, waxaana haatan muuqata in taladaasi uu qaatay. Mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaa sheegay in Farmaajo uusan qeyb ka noqon karin fulinta doorashada dalka maadaama uu yahay musharax islamarkaana muddaxileedkiisii u dhammaaday, waxaana suuragal ahaa inay helaan rabitaankooda. Mucaaradka maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyada kale ayaa la rumaysan yahay inaysan dhib ku qabin haddii uu howlaha fulinta doorashada Maxamed Xuseen Roble uu kala wareego madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka Itoobiya ayaynu u gudagalaynaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa ka hadashay warbixintii ka soo baxday Maraykanka oo aan shalay idinla wadaagnay. Itoobiya waxa ay ku dheeraatay sida mudnaanta loo siiyey gargaarka deegaanka Tigreega, sugidda xuquuqda aadanaha, ogolaansho la siiyey kooxihii gargaarka. Warbixinta inteeda hore calaacal ayay u badnayd, waxaana nuxurkeeda uu ahaa shacabka Tigreega waan gaadhsiinay gargaar, waase la buunbuuninaya.
Etoobiya ayaase si adag uga biyadiiday in Maraykanka uu arrimaha gudaha dalka Etoobiya soo farageliyo, waxayna ka xumaadeen baaqii ahaa in ciidamada Axmaaradu ay ka baxaan gobolka waqooyiga Etoobiya ee Tigreega ee xasaraduhu ay ka taagan yihiin. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in ay dal madax bannaan tahay, islamarkaana mas-uuliyad ay ka saaran tahay howlgelinta ciidamadeeda. Nuxurka qaybaha dambe ee warbixinta Etoobiya ka soo baxday oo hanjabaad u badnayd ayaa xambaarsan fariin u dhigan sida tan: dal wax loo yeedhiyo ma nihin, waan madax bannaannahay, arrimahanaga gudahana Maraykanka waxba kama gelin. Dhinaca kaleete, Axmaarada ayaa waxaa ka soo baxay jawaab ka duwan midda dowladda Etoobiya ka soo baxday, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo looga jawaabayay hadalkii ka soo baxay Maraykanka. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Axmaarada, Gizachew Muluneh, oo eedeymaha Maraykanka ka hadlay ayaa waxba kama jiraan iyo weliba been abuur ku tilmaamay, wuxuuna yidhi: dunidu waxaan rabnaa in ay soo ogaato ama inoo ogaato inaysan jirin ciidamo gaar ah oo Axmaarada ka soo jeeda oo ku sugan ama aan geynay Tigreega. Gizachew wuxuuse sheegay in ciidamada Axmaaradu ay dib u soo celiyeen kuna sugan yihiin goobo horey looga qaatay, wuxuuna xusay in arrintan ay u taallo maamulka Axmaarada, islamarkaana aysan khusaynin cid kale oo dibadda ah. Hadallada iskhilaafsan ee ka soo baxay dowladda Etoobiya iyo maamulka Axmaarada ayaa waxa ay jawaab u yihiin baaqii Maraykanka ka soo baxay ee ku aadanaa xaaladda cakiran ee gobolka Tigreega, islamarkaana Maraykanka uu ku baaqay in ciidamada Eritrea iyo xoogga Axmaarada ay ka baxaan gobolkaasi maadaama dhibaatooyin ay ka geysteen. Dhinaca kaleetana, militariga dalka Suudaan ayaa sheegay in shalay oo Axad ahayd in ay qabsadeen dhowr meelood oo hor leh. Wargeyska Sudan Tribune ayaa sheegay, isagoo soo xiganaya saraakiil ka tirsan militariga dalka Suudaan, in ciidamada Suudaan ay qabsadeen dhowr meelood oo ka tirsan deegaanka Alfashaqada Weyn, gaar ahaan meelo lagu magacaabo Barka Al Nuuri, Al Salaam iyo weliba kuwo kale. Wargeyska ayaa sheegay in militariga Suudaan ay qabsadeen 110 kilomitir oo ka tirsan deegaanka beeraha ku habboon ee Alfashaqa, iyaga oo sii wada horumarka lagu soo celinayo dhulka weli ku hadhay gacanta Etoobiya, sida uu yidhi wargeyska ama lagu daabacay. Dhinaca kale, Sudan Tribune ayaa sheegtay in dagaalka laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka qayb qaatay, sida ay wararku sheegayaan, diyaaradaha dagaalka, khasaaruhuna aad ayuu u badan yahay. Diyaaradaha dagaalka ee Suudaan ayaa shalay galab soo galay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan dhulka duulimaadka ka caagan ee webiga Niil ee Etoobiya biyo xidheenka ay ka samaynayso. African Daily ayaa sheegtay in shalay galab diyaaradaha dagaalka ee Suudaan ay soo galeen hawada ay duulimaadka diyaaradaha Etoobiya ka mamnuucday ee laga dhisayo biyo xidheenka webiga Niil. Diyaaradaha ayaa la sheegay in muddo ku dhow 10 daqiiqa ay dul wareegayeen ama ay dul heehaabayeen hawada biyo xidheenka, iyaga oon wax duqaynaha u geysan. Waxaa xusid mudan in ay Etoobiya khad cas oo diyaaradaha ka caagan ka dhigtay aagga biyo-xidheenka webiga Niil. Waxaa sii laba jibaarmaya xiisada u dhexaysa Suudaan iyo Etoobiya, iyadoo uu fashilmay dhowr jeer oo la isku dayay in la dhexdhexaadiyo labada dal, waxaana la aaminsan yahay in ay jiraan dowlado shisheeye oo iyagu labada dal kala taageeraya. Etoobiya waxaa lagu eedeynayaa ama lagu xamanayaa in Eritrea ay ka helayso taageero oo ay dabada ka riixayso, halka Suudaanna lagu xanto in Masar ay dabada ka riixayso islamarkaana taageero ay u fidinayso. Warar kalete ee barnaamijka Xog iyo Xaqiiqada, odayaal dhegeystayaal, Myanmar. Booliska dalka Myanmar ayaa rasaas ku furay dibadbaxyaal dalkaasi oo ay ugu yaraan 18 qof ku dhinteen, waxaana sidaasi shaaciya xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Xafiiska ayaa ku tilmaamay in shalay ay ahayd maalinkii ugu dhimashada badnaa tan iyo intii ay bilaabmeen dibadbaxyada looga soo horjeedo afgembigii militari ee dalkaasi ka dhacay. Waxaa sidoo kale dhimasho laga soo sheegay dhowr magaalo oo ay ka mid yihiin Yangon, Dawei iyo weliba Mandalay, halkaasi oo booliska ay isticmaaleen rasaas iyo weliba sunta dadka ka ilmaysiisa. Ciidamada ammaanka ayaa bilaabay howlgal khasaare geystay kadib muddo toddobaadyo ah oo ay dalkaasi ka socdeen dibadbaxyo nabadeed oo looga soo horjeeda afgembi 1dii bishii Febraayo ay xukunka kula wareegeen militariga dalkaasi. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay dibadbaxa nabadeed ee awoodda xaddhaafka ah ee booliska u adeegsadeen kadib dilka 18-ka qof. Xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhacdadaasi. Dadka falanqeeya arrimaha dalkaasi ayaa sheegaya inay jirta halis ah in ay rabshadaha sii kordhaan, maadaama dibadbaxayaasha iyo militarigaba aysan u muuqan in go-aankooda ay ka laabanayaan. Hogaamiyihii Myanmar Aung San Suu Kyi ayay sidoo kale militarigu xabsiga u taxaabeen markii ay xukunka la wareegeen.
Taasi oo cambaareyn kulul ay kala kulmeen. Myanmar, oo sidoo kale loo yaqaano Barma, waxaa xukumayay militariga ilaa inta ay isbedelada dimuqraadiyadeed ka bilaabanayeen sanadkii 2011-kii. Sanadkii 2015-kii, markii ay wadankaasi ka dhacday doorashadii ugu horreysay ee si madax bannaan loogu tartamay muddo tobanaan sano ah gudahood, Aung San Suu Kyi ayaa qabsatay xukunka kadib markii ay guul taariikhi ah ka gaadhay doorashada. Waxaa loo arkayay inay tahay qof ku dayasho mudan oo u dadaalay dimuqraadiyadda, sidoo kalena xuquuqdeeda uga tanaasushay si ay ula dagaalanto jenaraalada xukunka adag ee militariga. Gudaha dalkeeda weli waxa ay ka tahay qof taageero ballaaran ka haysta shacabka u badan diinta Budistaha, laakiin dhinaca caalamka, sida ay uga jawaabtay xasaradaha Muslimiinta Rohingya awgeed, waxaa loo arkaa qof ay sumcad darro weyn ku dhacday. Maamulka Aung San Suu Kyi waxaa lagu bartay sida ay ula dhaqantay qoomiyadda Muslimiinta u badan ee Rohingya oo dalkaasi looga tiro badan yahay. Sacuudiga iyo Maraykanka iyo weliba ismaandhaafka soo kala dhexgalay. Dilka Jamaal Khashoggi waxay noqotay dharbaaxa ku dhacday haybadii, sharaftii iyo sumcaddii uu caalamka ku lahaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, oo ah ninka ugu awooda badan Bariga Dhexe. Tallaabadani ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeelan doontaa calaaqaadkii ama cilaaqaadkii Sacuudi Carabiya uu ku lahaa wadamada reer galbeedka. Haatan xogaha soo baxaya ee ku saabsan dhaxal sugaha iyo doorkii uu ku lahaa dilkii 2018-kii loo geystay wariye Jamaal Khashoggi waxay dhibaato ku noqonaysaa hogaanka reer galbeedka inay xiriir toos aha shakhsi ahaan ay la yeeshaan Maxamed bin Salmaan. Si kastaba ha noqotee, xaaladda haatan taagan, dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan wuxuu u muuqdaa inuu yahay awoodda ugu weyn oo sannadihii u dambeeyey ay ka go'do talada boqortooyada Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan, oo ay da'diisu tahay 35 sano jir, wuxuu ku raaxaystaa sumcadda ballaaran ee uu boqortooyada Sacuudi Carabiya dhexdeeda ku leeyahay, gaar ahaan dhallinyarada dalkaasi. Waxaana sidoo kale lagu yaqaanaa xayiraadaha arrimaha madaniga ah ee ku soo rogay shacabka dalkaasi, balse in dhaleecayn loo soo jeediyo dhaxal sugaha ay tahay mid aan suuragal ahayn oo dhifi naadir ah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu sheegay arrimaha taagan inuu doonayo inuu kala xaajoodo boqorka Sacuudiga Salmaan, balse wiilkiisa dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan uusan kala hadlayn. Balse marka la fiiriyo xiriirka aadka u dhow ee u dhexeeya boqorka iyo wiilkiisa, ayaa laga cabsi qabaa in ay taa micno badan u yeeli weydo. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, oo 85 sano jir ah oo ay xaaladiisa caafimaad aada u liidato, ayaa bilaabay awoodihiisa boqornimo ee ugu badan inuu ku wareejiyo wiilkiisa. Laamaha sirdoonka ee wadamada reer galbeedka badankood dilka Khashoggi waxay la xiriiriyeen amiirka dhaxal sugaha, balse CIA da ayaa noqotay laanta sirdoonka ugu horreysay ee arrintaasi si rasmi a u shaacisay. Gina Haspel, oo tan iyo 2018-kii ilaa horaantii sanadkan madax ka ahayd CIA da Maraykanka, ayaa safar ku tagtay caasimada Turkiga ee Ankara. Waxa ay dhegaysatay codadka laga duubay Khashoggi xilliga qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul lagu dilayey. Xaalad kasta oo saameysay xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya waxay hadiyad u noqonaysaa dalka Iiraan, oo khilaaf siyaasadeed oo taariikhi ah uu labadaasi dal kala dhexeeyo. Hadalka ka soo yeeray Biden oo ahaa inuu hakinayo heshiiska Maraykanka uu hubka uga iibinayo Sacuudi Carabiya, sida uu madaxweynuhu u sheegay, haddii ay u dhacdo, waxay keenaysaa in Riyaad ay ka fiirsato dagaalka xulufada Sacuudiga ay hogaaminayso ee ay ka wadaan dalka Yemen, waxayna taasi fursad u abuureysaa xoogga Xuutiyiinta ee Iiraan gacansaarka la leh in ay isku sii ballaadhiyaan aagag dagaal oo cusub, maadaama ay og yihiin haddii Maraykanka uu heshiiska hubka u hakiyo in awoodda Sacuudiga ay hoos u dhacayso. Maamulka Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, wuxuu isu diyaarinayaa inuu si rasmi ah u shaaciyo xog sira oo cusub oo ku saabsan dilka loo geystay weriye Jamaal Khashoggi.